Akhyaarta noo timid oo sharafta leh iyo hay-adaha kala nooca ah noo yimida waa mahadsan yihiin, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Degmadan Aadan Yabaal iyo tuulayaasha reedeer ku gaadaaman, waxaan ogsoonnahay inaan 15 sano intii hadda laba halka sano hadda lasoo oo 2003-da, 2023-da horteer ilaa 15-kii hore inaan weligeer laysugu imaan bulshada. Qofba geeday ku jiri jirtay, qofba meelay ku jiri jirtay, qofba waxay ku jiri jirtay geed dhexdeer, laysuguma imaan jirin. Haddan waxaa Ilaahay nicmadiis noo noqotay oo noo timiday oo dowladda uga mahad celihaynaa oon Ilaahay uga mahad celihaynaa in mane allo ku idmaayakan haddan ay maarta bulshada isu timiday oo Soomaali weyn isu timiday oo Soomaali weyn galabta wada cayaarayso, ay dadku mashxarar joogo oo maarta cayaaraha adduunka iyo farxadda adduunka dadku as galabta wada heesto. Intaasana galabta aan ku mahad celihaynaa, Ilaahay aan uga mahad celihaynaa iyo dowladaha iyo hay'adaha kala samafalka oo kala nooca intaasaan uga mahad celihaynaa. Ceel waa noo mudeen, waa noo dhiseen meesha la yidhahda garoonka kubadda cagta waa noo dhiseen, waa noo dhiseen. Haddii allo ku idmaayaha kan meesha la yidhahdaa isheeg adiga shan walxaatay noo sameeyeen oy degmada u sameeyeen. Shan walxaato oo muhiimay degmada u sameeyeen. Waxaa ka kooba ceelka, waxaa labeeya iskoolka, waxaa saddexeeya kubadda cagta, waxaa afareeya meesha la yidhahda saldhigga, waxaa shaneeya meesha la yidhahdaahu mid shanaad oo kale waa ku jirta soolarada. Nacam, waxaa shaneeya soolarada oo maaragtay milicda magaalada ah. Shantaas walxaato ay noo qabteen isbitaalladu, ay noo qabteen hay-adaha kala nooca.
Wasaaradda warfaafinta ayaa noogu timid oo ka socota isdhexgalka iyo nabadda iyo wanaagga maaragtay bulshada iyo dhallinyaradu ay isu dhex marayaan. Aad iyo aad baana loogu guulaystay, wayna mahadsan yihiin. Midaas gadaasheed markaan ka baxo oon ka hadlo, waxaa waaye in badan ayaan colaad badan oo kala duwan soo marnay, in badan ayaan nabad soo marnay. Maanta se hadda nabad baa haysanaa, inkastooy meelaha naga haysata maaragtay adiga colaado badan, laakiin annakaan hadda xoogaa inta ronan ku jirno. Colaadaas dabadeed maanta inta noo timiday nabad iyo barwaaqo iyo guul iyo wanaag ayaan maaragtay kusoo ganaanudnay, fiicnaan badan oo isdhex gashay. Iyaguna way mahadsan yihiin walaalehena noo yimiday, khayr Allaha siiyo.
Tuulada Tawakal, tuulo la yiraa oo degmada Aadi Waal ka tirsan. Meesha waa imaan jiray shabaabka xilliguu joogi jiray, birigaan baad meelaha jafafkan goorgeli jiray, waa lay raaci jira. Mahadaan idinkaga haynaa faarinta naga bixiseen, waana mahadsantihiin. Maya, ma arag waxaa ciyaara joqaan buu korgelaya. Maalinkan magaaladan soo aadnaba duurarkan korgeli jirnay, waxaa la dheelaya.
Dad aad iyo aad sharaf ule ayaa tihiin. Maanta waa maalinkii labaad oo yacni ay noo socoto ciyaar dhaqameedkii. Hadduu Ilaahay yidhaahdana 2 maalmood oo saan oo kale iyo maalin shir ohoon dardaaran oo kale tegayna ayaan leenahay. Aad iyo aad baad u wanaagsan tihiin, dad sharaf leh ayaa tihiin. Magaaladanna kolley laga sheekayn mahayo, waa magaalo aad u facweyn oo xilli dheer jirtay. Waxay ka mid tahay magaalooyinkii hore ee Soomaaliya. Marka hadduu Ilaahay yidhaa, annagu maadaama aan nahay wasaaradda warfaafinta, yacni warkeen waxaan wadno waa war wax walba oo yacni waxayaan idiin fulinaynaa. Ceelkaan wasaaradahan dabagelaynaa, haa, waxaa kale wasaaradaha gargaarkaan dabagelaynaa oon leenahay dadku dhibaato iyo colaad iyo abaaro iyo wax walbay ka soo baxeen, waa in si deg dega dadkaas loo arkaa arrimahooda. Wax badan intaasoo wasaarada ayaan daba joognaa annaga, wasaaradaha daba joogo dabagalka ku aana oo warkaas war un baan ka sheekaynaa, warkaas un baan idin gudbinaynaa. Waadna arki doontiin oo ama meediyaad ka arki doontiin ama si kale oo ayaa raadiyaha wax walba ayaadna ka arki doontiin. Dhaqdhaqaaqeedana wuu idin soo gaari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa saddexda maalmood kaloo noo hartayna aan si fiican u wada joogno, si fiican aan u dardaaranno, annagoo meel wax wada dhignay oo masjidka meel fiican uu noo tegey inaan ku.